Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha dagaalka xooggana u dhexeeya isaga iyo waddamada reer galbeedka, isku dayada ay ku doonahayaan in ay ku dilaan intii ugu badnayd uu fashiliyey iyo halganka adag ee uu galay. Waxa uu la hadlay dadkiisa, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu u sheegay in ay haystaan laba waddo oo keli ah: in ay dhintaan oo waddankooda ay u dhintaan oo isdifaacaan, iyo in la guumaysto oo dusha laga fuulo abidkood. Bal aan dhegaysanno hadalkiisa intaasi yar ee kooban.
There are only two cases. Either we accept to fight or we remain slaves forever. I told
Sidaas ayuu sheegay. Waxyaabo badan ayaa dhegaystayaal uu ka hadlay, waxaana ka mid ahaa in ay yihiin dadka hay'adaha isku sheega NGO-yada iyo weliba kuwa caalamiga dhammaantood khaa'imiin, tuugo, jaajuusiin iyo wada asbaay, waxaasoo dhanna uu ka takhallusahayo, shacabkuna ay hal dhinac uga soo jeedsadaan. Waxaana garab istaagay gebi ahaanba ciidamada waddankaasi iyo bulshadiisa. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa arrimaha hadalkiisii maanta la xidhiidha iyo isku dayadii badnaa ee uu ka badbaaday iyo duulaanka adag ee ku socda ninkaasi dhallinyarada ah ee muslimka ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta May sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aanu horreynba dhegaystayaal ku bilowno, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee aynu uga hadlayno madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore. Waa 37 jir ilaa 36 jir sida lagu soo celcelinhayo, labadaas ayaa da'diisu hadda xilligan aan joogno ay u dhaxaysaa. Waa ninkaasi oo qabsaday xukunka waddankaasi sannadii 2022-kii dhammaadkeedii bishii Sebtembar ayaa afgembi military waddanka uu kula wareegay. Wixii markaasi ka dambeeyey markii raganimadiisa iyo cadcadaantiisa la arkay, dagaal ayaa reer galbeedku ay ku soo qaadeen, ayaga oo diidan oo keliya inuu yahay nin rag ah oo doonaya ayaga la'aantood inuu noolaado, waddankiisana uu hogaamiyo. Ibrahim Traore waa madaxweynaha ugu hadalhaynta badan dunida oo dhan bilihii u dambeeyey, haddana way kasii dartay xaaladdu. Warbaahinada caalamka oo dhan ayaa ka warramaya ninkan dhallinyarada ah. Waxyaabaha mucjisooyinka ee uu sameeyeyna waxaa ka mid a wakhtigaasi yar ee u dhexeeyey markii xilka uu la wareegay 2023-kii, marka in yar ka harsan tahay ayuu waddanka qabsaday, xilmuna la wareegine, iyo wakhtiganaynu joogno waddankiisa waxa uu gaadhsiiyey isku filaansho nololeed. Waxa uu abuuray beero iyo raashimo, waxa uu xoogga saaray qalabkii raashinka lagu soo saarahayey, waxaa dadkii si free ah loogu soo saaray raashinkii ay cuni lahaayeen. Waxaa sidoo kale loo sameeyey waxyaabihii muhiimka ahaa ee bulshadu ay Faransiiska weydiisan jirtay. Waddankii ayaa isbeddel yaab leh sameeyey. Hadda waddamada caalamka inta ugu badan suurtagal ma ah in weliba waddan Afrikaan ah uu noloshiisa ku filaado oo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu ku noolaan lahaa uu soo saarto oo caagad biyaa uusan bannaanka oga baahanin. Waa wax cajiib ah. Waxa uu sameeyey oo ay waddanku samaysteen hub iyo agab military iyo baabuurta ciidamada iyo weliba kuwa shacabka ee ay dadku adeegsadaan. Markii isku tashi la sameeyey, waddanku horta waa waddan hodan ah oo dahabka aad uu ugu badan yahay iyo weliba diamondta. Sidoo kale waa waddan dhinaca beerashada iyo wax soo saarka aad ugu wanaagsan. Nimco badan ayuu waddanku leeyahay, waxaana abid dhuuqayay oo nimcadaasi qaadanhayay waddanka Faransiiska oo iyagu guumaystay waddankaasi iyo waddamada inta badan ku yaalla galbeedka Afrikaba. Madaxweyne Ibrahim Traore maanta waxa uu la hadlay bulshadiisa qaybaheeda kala duwan. Waxa uu hadlahayay ilaa iyo 3 saacadood wax ka, waxaana uu sheegay waxyaabaha ay isku haystaan asaga iyo dadyowga kale in ay yihiin wax ay ayagu xaq u leeyihiin ee uusan doonaynin xaq ay dadyow kale leeyihiin, xaq ay wadamo kale leeyihiin, xaq ay madax kale leeyihiin, balse waxa lagu haystaayay in uu yahay dadka waddankaasi ku nool xaqii ayagu ay lahaayeen in ay ismaamulaan, in danahooda ay ka tashadaan, in ay beerahooda fashaan, in ay dhulkooda dhistaan. Intaa unbaa lagu haystaa. Duulaan kuma nihin Maraykan, reer Yurub iyo cid kala toona. Waxaan duulaan ku nahay sidii aan nafteenna u badbaadin lahayn, sidii nolosheenna aan meel u gaadhsiin lahayn. Aniga maxaa la igu haystaa? In aad idinka iyo aniga aan nolol fiican oo horumar leh aan ku noolaano oo waddada saxda aan cagta saarno ayaa dhiba haysa dad.
Marka halkaas la marahayo, labo unbaa uun ina hor taalla. Culays hadda waa uu jiraa, ku kalena waa uu soo socdaa. In aan ka gudubno iyo inaan ku dhacno, labadaas midkood ayaa ina hor yaalla. Anigu wax wanaagsan baan idiin doonahayaa. Anigu ma doonayo in aan xaragoodo oo aan raaxaysto. Waxaan ku seexdaa dirayska oo aan ku soo toosaa. Waxaan u taagnahay mar walba sidii waddankeenna uusan innaga oo joogno oo muwaadiniintii ah aynaan u noqon lahayn kuwa hooseeya ee lagu dulmaamulo ee korka looga taagan yahay. Xorriyadda Ilaahay uu ina siiyey ee shakhsiyadda ah, ee bini'aadminimada ah, ee waddankeenna inaan maamulanno ah ee la inaga qaadahayo ayaan diidanahay. Waxaana la raadinhayaa cid ogol. Markay halkaa marayso, labo ayaa inoo yaalla. Labadaasi waa in aan dhimanno. Hadda culays baa jira, kuwo kalena way soo socdaan. In aan dhimanno oo aan inteena soo hadhaayo sharaf iyo gobonnimo aan ku noolaanno, iyo in aan isdhiibno oo aan dhacno oo aan dullinnimo ku noolaanno oo korka la inaga saaraado. Waa kan.
There are only two cases. Either we accept to fight or we remain slaves forever. I told
Madaxweynaha waxa uu la hadlay Ibraahim Taroore weeye. Marar ayuu hadalka iga xadhayay xalay oo kale oon Ibraahim Ra'iisi lahaa, laakiin magaciisa saxda Ibraahim Taroore weeye. Waa ninkaas dhallinyarada 37 jir, eheludiin ah sida la sheegay, oo ah qof muslim ah, kana soo jeeda faamil yar oo aan sidaasi u sii badnayn. Waana ninka ka qaylisiiyey reer galbeedka ee afka ay furteen ilaa iyo hadda wax aamusiiyo lala yahay ee duulaanka ay ugu jiraan reer galbeedka. Sirdoonkoodii ayaaba isugu geeyey ninkaasi dhallinyarada ah sidii inta uusan waddankiisa gacan buuxda ku dhigin oo meel uusan wax gaadhsiinin looga gaari lahaa oo war ka qabta waddanka. Wuu inaga dhex bixin, wuu hormarin, dadku wax tusahayaa in la inaga maarmi karo ayuu tusayaa bulshada. Wadamada kalaa ku dayan, ha la inaga gaadho ninkaas, aan iska qabanno. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka ninkaasi dhallinyarada ah sidaas ayaa loo haystaa oo lagula dagaalamaya. Wax kale oo uu cid ku sameeyey ma jirto. Waa sidaa. Madaxweyne Ibraahim Taroore oo maanta bulshada la hadlayay, isaga oo si gaara ula hadlayay dhallinyarada dalkiisa, ayaa waxa uu weeraray hay'adaha shisheeye. Waxa uuna yidhaahday sidan: waa inaad ogaataan kuwa la magacbaxay NGO-yada ama sheegtay in ay yihiin hay'ado aan dowli ahayn, in ay yihiin kuwo dowlado shisheeye ay soo dirsadeen oo lacag ay ku bixiyaan. Hay'adahaasi badankooda shaqadoodu waa been abuur, arrimo sirdoon iyo in ay niyadda idinka jebiyaan. Waa xeelad loo samaystay in Afrikaanka noloshooda iyo jiritaankooda lagu burburiyo. Dowladaha iskale NGO-yadaasi waxa ay ku howlan yihiin in ay idin baqdigeliyaan si aydaan uga dhiidhiyin dhagarta ay idin maleegayaan. Tusaale waxaa idinku filan Libiya yaa burburiyey. Waddankii Libiya Afrika u horumarsanaa yaa burburiyey? Waa isla hay'adahaasi reer galbeedka. Waxa ayna abuureen warbixinno been abuur ah oo dhammaantood war iyo huf ah si bulshada loo kiciyo loogana horkeeno dowladdooda. Khadaafi waa ay galaafteen, kadibna waxa ay u soo wareegeen gobolkeenna saaxilka. Haddii aan ku sii socdo waddanka Libiya, markii Khadaafi la dilahayay iyo hadda sidee ayuu yahay? Waa waddankii u horumarsanaa. Waxaa la sameeyey jenaraallo iyo mas'uuliyiin wada bug ah oo ayaga hoostaga, jabhado iyo siyaasiyiin iyo maalqabeenno ayagu ay soo taabtaan. Danta ay leeyihiin waa in aan la arkin cid kale oo nool. Maxaa waddankooda iyo waddankeenna in ay kala duwanaadaan oo ayagu ayna maamulaan ay u rabaan? Weli ma aragteen hay'ado ama NGO shisheeye oo dalkan ka hirgeliyey mashruuc waara oo dhaxalgal ah oo nolosha bulshada wax weyn ka beddelay? Ma arkaysid weligaa. Lacagta ugu badan waxa ay ku bixiyaan waxyaabo maaweele ah iyo ololayaal ay ku doonayaan in ay inooga soo minguuriyaan dhaqamadooda liita, kuwaasi oo ayagu ay ku halaagsameen. Madaxweyne Ibraahim Taroore oo arrimahaasi ka sii hadlaya ayaa bulshada dalkiisa waxa uu ku yidhaahday: aniga waxa aan doonayaa in waddankeenna uu hormaro oo bili'aadmi gacantiisa aan ka maaranno. Durba waxaynu ka maarannay dhowr sano ka hor oo Faransiiska aynu afka waxaan gelinno gacmaha u dhigan jiray. Ninka askariga ah ee furinta ku jira waxaa inooga wanaagsan in uu xadka ilaaliyo, in qalbigiisa iyo niyaddiisa wadaniyad Waddankaaga ku kalsoonow ah ay ku jirto. Dhallinyarada iyo dadka waayeelka ah haddii ay u helaan xaq waxa waddanku soo saaraya ee khayraadka iyo dhaqaalaheenna, waxay taasi caddaynaysaa in aynu kulligeen wada hormarayno. Isbeddel ayaynu samaysanay, balse dad ayay dhibahaysaa. Waa inaynu isku kalsoonaano oo Ilaahay sida uu inoo abuuray ee ayaga oo kale uu inooga dhigay aynu inaguna u qaadanaa oo aynaan qof bili'aadmi ah is-hoos dhigin. Aniga isku dayo badan oo ay doonayeen inay igu dilaan ayay ii maleegeen, balse waa ay ku wada guuldarraysteen dhammaantood. Waxaanan hoos joogaa Ilaahay, marnana ma suurtagalahayso wax uusan Ilaahay qorin in ay ayagu yeelaan. Anigu tii Alle ayaanu dhiman karaa oo waaban iska geeriyoon karaa, balse waxaan doonayaa innaga oo ballan iyo axdi leh, in innaga oo ballan iyo axdi galayna, in haddii aan dhinto iyo haddii aan noolaadaba hadafkeennu uu noqdo dalkaaga iyo dadkaaga ku tasho oo ku tiirsanow oo cidna gacmaha ha u dhigan. Afrika maxay uga hoosaysaa waddamadooda? Maxay suurtagal ku tahay ama ay ku dhacday in Amerika, Yurub iyo Australia ay noqdaan kuwa hormarsan oo dhaqaale iyo isku filaansho gaadhay, innaga Afrikana waddan kastoo ka mida uu faqri u yahay? In wax la isweydiiye ma xumo, ma waddanadeenna ayaa ay sidaa tahay xaaladoodu oo ayaga ayaa faqrigu la socdaa, mise dadka uu Ilaahay ku abuuray ayaan u fikirin sidii Ilaahay oogu talagalay in ay u noolaadaan? Waxa ay doonahayaan qof kasta oo ay ka arkaan inuu yahay qof waddankiisa wax u qabanaya inay meesha laga saaro, sababtoo ah inay ku maamulaan oo ayaga aad barido ayuu yahay go'aankooda. Anigu ayaga iyo dhimashada kama cabsanhayo, balse ma aqbalahayo xataa sirdoon yar inuu waddankeenna u joogo. Hadda waa ay la'yihiin cid sirdoona oo u shaqaysa. Innagu waynu isku tiirsannay, kuwa si uun suurtagal ay ku tahay in ay u shaqeeyaanna waa aynu la soconnaa oo maalin walba waa aynu soo qabannaa. Waddankeennu wuu ka nadiifsoobayaa mar dhow dhammaan waxyaabaha iyaga si uun xidhiidhka ula leh ee u shaqeeya. Haddana mar walba waxa aynu ahaan haynaa kuwo dhiifoon oo la socda waxa dhici kara. Madaxweynaha oo ku hadlayay luuqadda Ingiriiska ayaa warbaahinada caalamka oo dhan ay caawa ilaa galabta ka hadlayeen, asaga oo wacaad ku maray in uusan marna aqbalahaynin in waddankooda lagu maamulo iyo in aan la cabsi gelin karin. Waa nin dhallinyaro ah, islamarkaasina go'aan ku qaatay in waddankiisa uu u dhinto uuna ka soo horjeedsado dhammaan waxyaabaha ay maleegahayaan waddamada reer galbeedka ee nolosha u diidan Afrikaanka. Hadda waddanka Soomaaliya oo kale waxaa laga xukumaa kuwa hadda uu la dagaalamahayo ninkan Ibraahim Traore, waa kuwa Xalane fadhiyo oo kale. Ninkan dhallinyarada ma safro, waddankiisa kama baxo. Hadda diyaaradaha ninka madaxda ah uu qaato gudaha Soomaaliya oo kale waxaa la ii sheegay $30,000 in ay gaadhayso sii socod iyo soo socod. Hadda waa gudaha Soomaaliya. Markay dibadda u baxaysana boqolaal kun oo dollar ayay noqon haysaa diyaaraddii ninka mas'uulka ahaa qaatay. Lacagtaasi waa lacag u baaqan haysa waddanka. Waxaa hadda hadalladiisii ka mid ahayd hal dahab ah haddii aan helno oo ruux walba saamigiisa laga siiyo, ilaan waa isla wada leenahay dadku gaajada way ka baxayaan. Waxaad arkaysaa qof haysta $5 bilyan. 5-taa bilyan haddii dadka loo qaybiyo intaas oo sano, tobannaan sano ayaa ay faqriga kaga baxayaan oo waxay cunaan ay u noqon haysaa. Waxaan u baahannahay celcelis iyo in dadka la isla ekaysiiyo. Ninkan waxa uu ka jaray mushaaradii madaxda, waxaana uu diiwaangeliyey dhammaan dhaqaalahoodii ay lahaayeen. Ninka marka uu yahay wasiir ama uu yahay xildhibaan ama uu yahayba si uun mas'uul dowladda ugu shaqeeya, waxaa la diiwaangeliyey hantidiisa oo la yaqaanaa, waana lala socon hayaa. Waxaa ka dhex baxay kuwii sistamkan adag ee uu qaatay Ibraahim Traore xamili waayey ee musuqa u bartay, qaar la xidhay, qaar baxsaday iyo qaar magaaladooda nabad iskaga jooga. Balse waxaa la doonayaa qofku wuxuu qaato in la yaqaano, in xaafadaha iyo dadka tabarta yar la caawiyo oo waxooda la gaadhsiiyo. Marka waxau leeyahay xoolaha laga dhimanhayo ee tirada badan in celcelis la sameeyo oo waddanka lagu fillaysiiyo. Intii yarayd ee hadda aan joognay buu yidhaahday, xaaladda nololeed waa sidee? Ma isku fillaanay inagoon dibadda waxba ka keensanin? Ninkan wax kharasha kuma bixiyo safar ama hawlo wax muhiima oo laga maarmi waayey ma ogine. Marka waddanku waxa uu haysto haddii laysku celceliyo oo safarada iyo hawlaha iyo macnodarrada iyo ruux dharge iyo ruux gaajaysan, waxaas haddii meesha laga saaro cadaalad ayay noqonaysaa. Dadku way hoggaansamayaan haddii ay arkaan qofka hoggaanka ah Inuu daacad yahay, in aan laga xigin oo dadka xigtadiisa yacni ayna ku urursanayn, in wiilka kula midka magaalada kula jooga madaxweynihii waddanka oo asaga xigta u ah asagu uu si dhib yar ku heli karo, balse adu aadan heli karin, in mas'uuliyiintii dowladda haddii xigto aadan u ahayn ay adag tahay in aad isgaadhaan ama aadan maalqabeen ahayn. Yacnii haddii aadan arkaynin dad u dhadhow qofkii mas'uulka ahaa oo lacago qaadanhaya oo guryo dhisanhaya oo sheeko ay mar walba socoto, dhagahaagu waxaas ku bataan, waad sii fogaanaysaa. Laakiin haddii aad ogaato oo lagugu qanciyo qofkan inuu dhexdhexaad bulshada u yahay, daacadna u yahay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale waxaan maqlayay $120,000 buu mushaar u qaataa. Waxaa u mushaar badan garsoo qoladan oo maxkamadaha iyo madaxweynaha. Xataa kuwa maxkamadaha waxay ka lacag badan yihiin madaxweynaha, sida la ii sheegay. Marka lacagahaasi haddii celcelis la sameeyo, dadka laysula ekeysiiyo, kuwaasi iyo kuwa lagu safraya iyo kuwa yowga kale, waxaa la isoogu iman hayaa meel dhexda ah oo dadka noloshoodii la wada dabaray, qof walbana uu qanacsan yahay. Marka sidaas ayuu ninkan dhallinyarada ah sameeyey. Guul ayaan u rajaynhaynaa, waddo aad u fiican ayuu ku taagan yahay. Soomaaliyana sidaasi oo kale ayaan u rajaynhayaa. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.